Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaa meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warka iyaga aan idigu hayana waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo magaalada Hargeysa ka furay shir caalamiya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland oo dalka ka ambabaxay isagoo usii jeeda dhinaca waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo furay kulan ku saabsanaa nidaamka howlaha tallaalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland oo isaguna xadhigga ka jaray dhisme lagu kordhiyey taliska ciidamada asluubta ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo deeq lacag ah oo loogu talagalay horumarinta waddada Ceergaaba ka guddoomay dugsiga Salaama. Sheekh Siciid Maxamed Faalax oo ka mid a culimada waaweyn ee dhinaca diinta ee Somaliland ee fadhigiisu uu yahay waddanka UK oo Somaliland yimi si weyna loogu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ee magaalada Hargeysa. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedyada Somaliland oo jaaliyadda Somaliland Sheffield ku bogaadiyey dadaalka ay ka geysteen aqoonsiga Somaliland ee gobolkaasi Sheffield. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn duufaano xoog leh iyo dhulgariir ku dhuftay jasiiradda Salamuun. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba daawadayaal waxaad ku daawan doontaan isla warkayagani. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu furay shir ballaaran oo lagaga hadlayay maamul daadejinta, kaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Xamse Bulbul oo goobjoog ka ahaa shirkaasi uu ka furay magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa warkani inooga diyaariyey.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxuu magaalada Hargeysa ka furay shir lagaga hadlayo qaabka iyo nidaamka ku socdo mashruuca GPLH oo ah mashruuca maamul dejinta ama horumarinta magaalooyinka Somaliland. Shirkaasi waxaa goobjoog ka ahaa hay-adaha Qaramada Midoobay, wasiiro ka mid ah xukuumadda Somaliland iyo xubno kale. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo furitaanka shirkaasi ka jeediyay hadal dheer waxa uu sheegay in mashruucan uu hirgalay, isagoo tilmaamay tan iyo intuu gacanta ku hayay mashruucaasi in mashruucaasi uu sii ballaadhay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxaanu hay-adaha Qaramada Midoobey ugu baaqay in mashruucaasi ay sii ballaadhiyaan. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlay waxa uu yidhi:
Waxaa maanta sharafi ah inaan kasoo qayb galo idiinna furo kulankan lagu lafagurayo mashruuca GPLG ee lagu horumarinayo dowladaha hoose, oo lagu lafagurayo wixii la inoo qabsoomay iyo waxii hadda aan qaban doono muddada 3 bilood soo socota oo kulankii 3 bilood ahaayeen. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa wasiirada xubnaha ka ah ee loo xil saaray maamul daadejinta, maayarada degmooyinka iyo dhammaan xubnaha ka kala socda shanta hay-adood ee ka howlgala mashruuca JPLG. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa deeqbixiyaasha mashruucan maalgeliya oo ku bixiya qarash badan. Waxaanay aan ugu mahadnaqayaa si gaara inay kusoo kordhiyeen degmooyin cusub, anoo ka rajeynaya inay sii wada doonaan sanadaha soo socdana sida degmooyin kale inay kusii kordhiyaan. Siyaasaddu maamul dadejintu oo la turjumay waxay hor taallaa golaha wasiirada. Waxaan rajeynaynaa in la ansixin doono wiig toddobaadada soo socda. Ansixinta kadib waxaan haysanaa siyaasad maamul daadejin oo la ansixiyey, golihii deegaanka oo la doortay iyo golaha guddida wasiirada loo xil saaray ee IMC loo yaqaano oo fulinta siyaasadda u xil saaran oo ay ka go-an tahay inay hawshani dhaqan gasho. Sidaa darteed tani waxay ka dhigi doontaa mashruuca in si habboon loo fuli doono.
Wasiirkaanka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cusmaan Garaad Soofe ayaa isna sheegay in loo baahan yahay in maayarada dalka iyo guddoomiyaasha gobolladu ay ka qayb qaataan mashruuca GPLH oo ah mashruuca maamul dejinta. Shirkaas waxa uu socon doonaa muddo 3 cishaa, iyadoo laga soo saari doono warmurtiyad ku saabsan barqaabka uu hirgalay mashruucaasi intuu ka socday deegaanada iyo gobollada Somaliland.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta dalka ka ambabaxay, iyagoo u sii jeeda inay socdaal ku tagaan wadamada iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaanay kulamo la yeelan doonaan mas-uuliyiinta dalalkaasi iyo xubno maalgashi oo ku sugan isla dalkaasi iskutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka ayaa warbaahinta uga warramay socdaalkooda intii aanu ka ambabixin dalka. Wariyahayaga Xamse Cali Bulbul ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Dr Maxamed Cabdulaahi Cumar iyo wafdi hogaaminaya uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Xasan ayaa waxay socdaan ugu ambabaxeen dalka Imaaraadka Carabta. Waxay ka qayb geli doonaan shir ay iskugu imanayaan wasiirada dalalka Carabta u qaabilsan dhinaca dhaqaalaha, kaasoo ka furmi doona dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa lagu casuumay wafdiga hogaaminaya wasiirka ganacsiga. Waxaanu ka hadlayaa doorka Somaliland shirkaasi ku aadan iyo qaabkay ku qaybgeli doonaan. Maruu madaalka kula hadlay TV-ga qaranka Somaliland, Dr Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa waxaa wili:
Waxaanu maanta u baxaynaa safar aanu ku tegayno dalka Imaaraadka Carabta, aniga iyo wafdiga la socda oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Xasan. Safarka ujeedadiisa waxa weeye waxaanu ka qayb gelaynaa shir ballaaran oo sanadkii mar la qabto oo ay isku yimaadaan wasiirada xagga dhaqaalaha u qaabilsan dalalka Carabta iyo qaaradda Afrika qaar ka mida intaba. Waxaanu ka dhacayaa magaalada Dubay, dalka Imaaraadka Carabta. Waxaanu rajaynaynaa in shirkaasi ka qaybgalkiisa uu noo fududeeyo inaanu arrimaha xagga horumarka dhaqaalaha ee dalka, ganacsiga iyo maalgashigaba, inaanu wufuudda ka kala socota dalalka kale iyo khubarada kale kasoo qaybgalaysa shirweynaha aanu kala hadalno oo aanu horumarkiisa iyo ballaarintiisaba aanu kala xaajoonno. Shirkani waa shir heer wasiir oo magaciisa la yidhaha shirka maalgashiga ee dalka Imaaraadka Carabta, wasaaraddiisa ganacsiga iyo dhaqaaluhu ay sanadkiiba mar martigeliso. Farxadna waxaa noo ah in Somaliland ay ka qayb gelayso shirka. Waxaanu filaynaa in fursaddaasi ay noo suuro gelin doonto inaanu qadiyadda xagga dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo horumarka kale ee dalka ka socda iyo kuwaanu taageerada uga baahannahayba inaanu halkaa aanu kala xaajoonno wufuudda iyo dadka faraha badan leh ee kasoo qayb gelaya shirka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa waxa ay deeq lacageed oo loogu talagalay horumarinta dhismaha waddada Ceergaabo waxa ay ka guddoontay dugsiga gaarka loo leeyahay ee Salaama. Wariyahayaga Muuse Warsame oo goobjoog ka ahaa xafladda lacagtaasi lagu wareejinayay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa warkani inooga diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa deeq lacageed oo cadadkeedu dhammaan $2,731 ka guddoontay dugsiyada Salaama. Lacagtaasi oo ay ardayda dugsiyadaasi kaga qayb qaadanayaan horumarinta wadooyinka waxa ay qayb ka tahay tabarucaadka qeybaha bulshada Somaliland ay kaga qayb qaadanayaan qaaraan ururinta horumarinta wadooyinka. Munaasabada guddoonsiinta deeqda lacagta oo lagu qabtay xarunta dugsigaasi waxaa hadal ka jeediyey maamulaha dugsiyada Salaama Nuur Cumar Huraash, waxaanuu yidhi:
Waxaan halkan kugu guddoonsiin doonaa, aan kugu guddoonsiin doonaa lacag ay qadarkeedu tahay 2,731 oo aanu kaga qayb qaadan doono haddii aanu nahay dugsiyada Salaama dibudhiska waddooyinka Somaliland, taasoo aad runtii waajib qaran.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan oo halkaasi hadal ka jeedisay waxa ay ku ammaantay ardayda iyo maamulka dugsiyada Salaama dadaalka ay muujiyeen, waxaanay tidhi:
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ubaxaa quruxda badan ee iskuulka sekondariga Salaama aan saaka hor joogo oo farxaddaa badan iyo khudbadaha wanaagsan iyo heestaa fiican aad igu soo dhaweyseen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka Salaama iyo ardayda sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aad noo soo dhaweyseen ee aad uga ajiibteen arrintii aan ka codsanay ee ahayd waddooyinka Somaliland in ardayda Somaliland ay kaga qayb galaan nusu saacadooda. Wixii danguuda waddanka ka socdana inaad ka qayb qaadato, xitaa haddaadan ficil kaga qayb qaadan inaad hadalka ku caawiso iyo diinteenu la baraysaa. Markaa tii baad idinku ajiibteen, aad baan idinku faraxsanahay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ka furay tababar ku saabsanaa nidaamka tallaalka, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Wariyahayaga Cali Caanan Dhame ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye ayaa kulan lagu falanqeynayo adeegyada tallaalka waxa uu u furay qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka, kaasi oo lagu wado inuu socdo muddo 2 maalmooda, islamarkaasina liishaanka lagu saarayo sidii loo midayn lahaa adeegyada tallaalka, kaasi oo markii hore si isgarab socoda u socon jiray amaba loo fulin jiray, hase ahaatee la doonayo haatan in qaabkaasi wax laga bedelo. Kulankanna waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka guud Doctor Abiib Aadan Nuur oo isagu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay tababarkani iyo doorka wasaaradda caafimaadka, islamarkaasina ka qaybgalayaasha u soo jeediyey inay ka fikiraan qaabka ugu habboon ee loo dhigi karo qaab socodka howlaha dhinaca tallaalka. Sidoo kale wasiirka oo kulankani isagu si rasmiya u furay ayaa ku booriyey ka qaybgalayaasha inay ka fikiraan mujtamaca reer Somaliland wixii dani ugu jirto ee ka mid ah adeegyadaasi caafimaadka ee ay iyagu ka wasaarad ahaan mas-uulka uga yihiin. Waxaanu intaasi raaciyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Xagle Toosiye in bulshada reer Somaliland ay u baahan tahay in la gaarsiiyo adeeg caafimaad oo tayadiisu sarreyso, isagoo dhankiisana ballan qaaday inaanu waxba ka hagran doonin sidii bulshadu ay u heli lahayd adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo gaadha daraf kasta oo ka mid ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ka jirto baahi caafimaad.
Inaad heli doontaan caqabadaha keenay in tallaalkeennu uu marayo aanu gaadhin meelihii loogu talagalay, oo wasaarad ahaan aanu aaminsannahay in ay ugu horeyso vertical programmeska tallaalka, kaasoo aanu jecel lahay in la mideeyo oo mid laga dhigo, si iyadoo dhammaantiin aynu gacmaha is haysanno si habaysan oo mid ah, innagoo isku duubana aynu gaadhsiino tallaalka meel walba. Taas maynu kaga bixi karnaa. Kala daadsanaan badan bay keentay runtii barnaamijyadan isberber ordaya verticalka ah. Wasaaradda caqabad bay ku noqotay monitoringkii iyo la socoshadii programmada verticalka ah way nagu adkaatay, aad bay noogu adkaatay. Waana kolleyba shayga ugu muhiimsan aynu aaminsannahay inuu yahay ka keenaya in uu weli coveragku low yahay. Si taa looga baxo, waxaan jeclahay maanta reviewgan inuu ka soo baxo in integrated EPI program oo wada shaqaynaya oo isku dhafan oo deliver garaynaya dhammaan tallaaladii loo baahnaa.
Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo ka mida culimada waaweyn ee Somaliland ee fadhigiisu uu yahay waddanka UK ayaa dalka soo gaadhay, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Muniir Axmed Cigaal ayaa warkan inooga diyaariyey soo dhoweynta sheekha.
Waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo ka mid ah culimmada waaweyn ee ku dhaqa waddanka qurbaha, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, oo ay si weyn ugu xidhan yihiin jaaliyadda Somaliland, inta badanna ay ka dheedaan casharadiisa telefishinada kala duwan ee ku hadla afka Soomaaliga. Sheekh Siciid waxaa airportka magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka socday wasaaradda awqaafta, salaadiin, aqoon-yahano iyo weliba mursharaf kale oo halkaasi ku soo dhoweeyey sheekha. Waxaana markii uu garoonka ka soo degay uu la hadlay warbaahinta, isagoo uu sheegay isbeddelka ka muuqda garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa oo uu shiikhu si weyn u majiirtay. Waxaanu tilmaamay markii ugu dambaysay uu garoonka ka soo dego kana dhoofo inuu u muuqday meel hangar ah oo aan wax astaana oo garoon lahayn, balse maanta isbeddel badan uu ka muuqdo. Maruu umuurtaasi ka hadlayay Sheekh Siciid Maxamed Faaraxna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa, Ilahi baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Dhammaantiin walaalaha ka soo qayb galay soo dhawayntayda, ugu horreeyay wasiirka duulistii hawadu, agaasimaha wasaaradda xajka awqaafka, maareeyaha TV-ga qaranka, salaadiinta, aqwaasha, aqoon-yahanada, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinkan caasimadda Hargeysa, Somaliland, oo xaqiiqatan aan aad iyo aad ugu farxay waxqabad fara badan. TV-yada kolleyba waxqabadka waynu kala soconnaa. Waxaan aad ugu farxay airportkan. Sanado badan ka hor waxaan ka dhoofay airportkan oo warehouse ah.
Meel warehouse weynoo meel laga galiyo meel laga baxo toonaan lahayn xaqiiqatan. Maantana dee qofkii indhaha caafimaadka leh, caafimaadka qaba leh, wuu arkaya waxqabadka laga qabtay. Airportku inuu airport international noqday, runwayga iyo buildingada halkan ka jira waynu arkaynaa dhammaanteenba, oo aan airportkin aanu ka dhicin xaqiiqatan airportada adduunka ka jira.
Geesta kale, Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo culimmada waaweyn ay sida weyn u dhegaystaan dadka af Soomaaliya ku hadla ka mid ah, waxa uu sheegay in laga dambeeyo dadka marba xukunka haya, islamarkaasna wixii horumara la tilmaamo, dhaliishana si ka duwan sida loo shaaciyo hadda ee laysugu eedeeyo loo soo jeediyo. Mar kale shiikha hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Laakiin waxaa waajib ah oo ummadda waajib ku ah in marba cidda mas'uuliyadda Ilaahay subxana wa tacaala u dhiibo in ummaddu ay wax la qabato oy gacanta hiil iyo isagtaag runtii xaqiiqatan ay muujiso. Taasay ummaddu wax ku noqonaysaa, taasaa horumarku ku imanayaa. Wixii wanaagsan in laysku caawiyo, laysu maxaa ahaydee laga wada shaqeeyo. Hadday wax dhalaacayni ama waxyaala yaryar oo dee qofka bani aadamkii qofka wax qabta unbaa waxyaala yaryar si ka noqonayaan. Haddii waxyaala yaryar basiidi ay jiraan, in asluub iyo si saxa oo wanaagsan wax laysugu sheego.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah salaadiinta iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waqaafta oo dhammaantood ku soo dhoweeyey shiikha magaalada Hargeysa, islamarkaasna tilmaamay arrimaha khayriga ee shiikhu ka qayb qaato.
Ilaahay waxaan leenahay khayr iyo xasanaad ha kaa siiyo. Ku soo dhawow, waa dalkaagii hooyo, abaalka waanu ognahay aad nagu leedahay, insha Allah waa la gudi doonaa. Soo dhawow sheekh.
Soo dhoweyntaasi loo sameeyey Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo isagu ah culimaa udiinka waaweyn ee ka soo jeeda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ee soo gaadhay dalka, islamarkaasina fadhigiisu yahay waddankaasi Ingiriiska, ayaa waxaa martiqaad qada sharafa uu ugu sameeyey maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isaga iyo culimaa udiin kale hoteelka Sun Hotel ee magaalada Hargeysa.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid a oday dhaqameedyada Somaliland ayaa waraysi gaar oo telefishinka qaranka Somaliland uu siiyey waxa uu ku bogaadiyey jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Sheffield dadaalka ay ugu jiraan qarannimada Somaliland, isagoo sidoo kale ka hadlay arrimo door oo ka mid a xaaladda dalku haatan marayo. Wariyahayaga Maxamed Xuseen Cali ayaa warkaasi inoo haya.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah boqorada Somaliland ayaa waraysi uu siiyey telefishanka qaranka Somaliland waxa uu ku soo dhoweeyey aqoonsiga gobolka Shafiil ee dalka Ingiriisku aqoonsaday Somaliland, isaga oo qodobo kalena ka hadlay. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu ugu horeyn uu tilmaamay muhiimadda arrintani u leedahay dalka, isagoo xusay in ay tahay tallaabo hore u riixi karta ictiraaf buuxa oo Somaliland ay ka hesho dalka Ingiriiska iyo guud ahaanba beesha caalamka.
Marka hore horta waxa weeyaan arrinkaasi arrin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, wuxuuna ku yimid dadaal ay sameeyeen jaaliyadda reer Somaliland iyo ururadooda ay ku leeyihiin reer Somaliland ee Shafiil. Runtii waxa weeyaan miisaan aad iyo aada u culus oo siyaasiya oo marka doorashooyinka iyo codbixinta runtii midaysan oo ay meel wada mariyaan, oo badanaa waxa weeye ay siinayeen codka Labourka oo kale ay codka siinayeen. Marka wuxuu soo jiitay indhihii dadkii gobolka deganaa. Run ahaantiina waxaan odhan karnaa waa jaaliyad aad iyo aada u firfircoon. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalka badan ay sameeyeen. Waxaana odhan karaa arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda waxay ka qabteen door weyn oo shaafiya ayay ku leeyihiin Somaliland inay kor u qaadaan.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu geesta kale ka hadlay doorka saxaafadda ee hadba arrimaha jira ay ku wajahdo iyo hanaanka ay u shaqeeyaan.
Horta run ahaantii anigoo saxaafadda Somaliland markaan u arko eego aan ka hadlo, runtii anigoo saxaafadda jecel, weliba xukuumadaha soo jirayna mid walba ku dhaliilayay inaanay saxaafadda kobcin oo wax la qaban. Waxaan aaminsanahay ninkii qofkii markuu saxaafaddii uu dhisayo waxa weeyaan inay xukuumaddu xataa mucaarad kasta ahaatee in la kabo, in laga bixiyo qalabku wax ku daabacanayo, in la taageero, in kirooyinka laga bixiyo, in wax badan lala qabta ay ahayd. Waayo dad soo korayno dimuqraadiyadda. Waxaad arkaysaa saxaafad mucaarada oo afarta wasiiray reerkoodaana ammaanaysa, afarta reerka kalena mucaaradayso, caayayso oo wax ka sheegaysa, oo aan ku dhici karayn ka kuxiga inuu wax ka sheego. Taasi ma noqonaysa. Lakin waxa weye waxay ahayd qofku mucaaradka markuu yahay waa inuu ka bilaabaa toosinta ka cidu xigay inuu ka bilaabay ahayd.
Boqor Cismaan waxaa kaloo uu ka hadlay waxqabadka xukuumadda iyo muhiimadda dhismaha waddooyinka oo kuwa ay ka tahay waddada magaalada Ceerigaabo.
Anu waxaan u arkaa Somaliland waxa weeyaan waa xididkii dhiigga habayay isku xidhayay waddadaasi inay tahay, oo Somaliland haddii la doonayo inay dhaqaaqdo waa inay waddo isku xidho yeelataa.
Ceerigaabana waxa weyan odhan karaa dee waa gobolka Somaliland intiisa kale ayuu leegyahay. Aniga shaksiyan waxa weeyaan dee waxay ii leedahay ahmiyad gaara, si gaarana way ii taabanaysaa. Mar walbana diyaar baanu nahay inaanu wixii nala qaban karaya. Laakiin shacbiga reer Somaliland waxaan odhan lahaa war wardadaa horta ahmiyadda koowaad halbowlaha in la siiyaan odhan lahaa.
Halbowlaha noqoto.
Waxaan odhan karaa mashaariic fara badan ayaa hadda dee runtii xukuumaddu ay isku dayday inay wax qabato ama dhagax dhigtay. Anu waxaan odhan lahaa war maanta meel kastoo Somaliland wax loo qabanayana anagu waan soo dhaweyneynaa. Waddada Ceerigaabana waxay noo tahay halbowlay noo tahay. Shacbiga Somalilandna isagaa u baahan inuu waa dalkii intii ugu muhiimsanayd, waa intii taariikhiga ahayd.
Ugu dambayna waxa uu soo dhoweeyey safarkii madaxweynuhu dhowaan uu ku maray gobollada dalka guud ahaan, oo uu sheegay in ay ahayd mid lagu diirsado, dadweynahana u lahayd muhiimad gaara.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo wehelinaya taliyaha ciidamada asluubta ee Somaliland ayaa waxay xadhigga ka jareen dhismo cusub oo lagu kordhiyey taliska ciidamada asluubta ee Somaliland, iyadoo geesta kalena wasiirku uu tababar u furay xubno ka mida ciidamada asluubta Somaliland. Wariyahayaga Ridmaan Caydiid ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidanka asluubta oo ay weheliyaan hoggaanka sare ee taliska asluubta ayaa tababar u furay saraakiil ciidanka asluubta ah oo muddo qaadanaya duruus la xidhiidha hanaanka dhowridda maxaabiista iyo koruqaadidda aqoonta ciidanka asluubtu ay kula dhaqayaan maxaabiista dembiyada gala ee jeelasha loogu keeno. Tababarkan oo ay hirgelisay hay-adda UNODC. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xuseen Axmed Caydiid oo isagu furay aqoon isweydaarsigan ayaa sharaxay ahmiyadda tababarkani uu ka qaadanayo horumarinta iyo ilaalinta cadaaladda guud ee waddanka iyo tagaarka ay maxaabiistu ay leeyihiin.
Xirfado uu hadhowto marka uu xabsigiisa dhammaysto anfaca siduu u baran lahaana aad u barayso oo ugu oggolaanayso ayaynu doonaynaa inaynu gudan karno. Waynu ilaalinaynaa, haddana waynu soo saaraynaa, waxbaynu baraynaa.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland Sarreeye Guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa si qoto dheer uga waayo warramay faa'iidada tababarkani ka tari doono shaqada ciidanka asluubtu ay qaranka mas-uulka uga yihiin, islamarkaana iftiimiyey qorshayaasha ciidanka asluubta uu ku howlgalo oo ah, buu yidhi, kobcinta aqoonta ciidanka, barista xirfad maxaabiistu ku shaqo tagto marka ay dhammaystaan muddo xadhigooda iyo ballaadhinta dhismayaasha xabsiyada waddanka iyo goobaha kala duwan ee ciidanka asluubtu ay ku howlgalaan.
Tababarkan wuxuu ka mid yahay waxbarashadiis daba joog ahayd ee uu ciidanku u baahnaa iyo in gebi ahaanba xubnaha ciidanka asluubtu la wada baro xirfadooda, ama dareewal ha ahaado ama karaani ahaado, nin walba shaqada xafiiska waxay shaqada xabsigu waxay tahay in la baro iyo in sidii ay u ilaalin lahaayeen maxaabiista xabsiga, agabkooda, dhammaan wax alla wixii mataqaanaa la egmaday mataqaana inay ku shaqeeyaan.
Master John oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda UNODC oo isagu ah macallinka casharadan bixinayay ayaa caddeeyey in tababarkani yahay kii labaad ee noocooda ah ee ciidanka asluubtu qaataan, ayna ku baran doonaan casharo la xidhiidha sharciyada lagula dhaqmo maxaabiista jeelasha ku xaraysan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Xuseen Axmed Caydiid iyo taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland Sarreeye Guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhisme laga hirgeliyey taliska ciidanka asluubta oo lagu kaydinayo noocyada kala duwan ee hubka ciidanka asluubta ay isticmaalaan. Rudwanaakiid Caydiid Ismaaciil iyo Axmed Qalinleh, Telefishinka Qaranka Somaliland, taliska ciidanka asluubta, magaalada Hargeysa.
Xaflad lagu soo dhoweynayay siyaasiyiin ku soo biiray xisbiga talada dalka haya Kulmiye, islamarkaasina ka soo diga rogtay xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa waxaa lagu qabtay bariga magaalada London. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Yogol.
Xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay oo ka dhacday bariga magaalada London ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey xubno ka tirsanaa xisbiga mucaaridka ee Wadani kuna soo biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Soo dhoweyn ballaadhan oo ay u sameeyeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa xubnaha ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee ka soo wareegay xisbiga Waddani, Axmed Xuseen Barkhad oo ahaa xidhiidhiyaha guud ee xisbiga Waddani ee UK, Cabdiraxmaan Cumar oo ahaa isaguna garabka dhallinyarada ee East London. Waxaan leeyahay walaalayaal, kusoo dhawaada xisbiga Kulmiye.
Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad usoo dhaweynayaa martida ama qolada kusoo biirtay xisbiga Kulmiye, iminka kasoo digarogotay xisbiga Wadani, Iyo qolooyin muxuu ahaaye kale oo hore xisbiga u ahaa, laakiin aan doonayna inay aad hadda u caddeeyaan inay xisbiga ka mid yihiin. Waxa ay kala yihiin magacyadoodu: Axmed Xasan Bare waa Kulmiye, wuxuu kusoo biiray Kulmiye, waana xildhibaankii guddida fulinta ee Wadani ee UK. Iyo Cabdirashiid Cumar Ibraahim waa garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani buu ahaa, haddana dee waa xisbiga Kulmiye kusoo biiray isaguna. Gabadh la yidhaahdo Raxmo Xasan Cabdilaahi oo iyaduna si weyn usoo biirtay, taageeray ahayd hadda, laakiinse waxay doonaysaa inay ka qayb qaadato howlaha xisbiga ee soconaya. Marka iyaduna waa gabadha halkaa fadhida.
Waxaan ku faraxsanahay ka mid noqdo xisbi weynaha Kulmiye UK. Inkasta oo aad xafladdan lagu soo erkayseen oo dadkii waa kala wada maqan yahay, aniga iyo walaalkay Cabdirasaaq ka joogna caawa, isna garab ahaa guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee East London, waa nagu soo kadiseen ayaga laftigooga. Dee annagu guddida Kulmiye ee UK haddii aan Somaliland xil ka doonano halkaanu u marano waa garan, laakiin halkan wixii Kulmiye ayagaan daba fadhiisaan. Haddii aan habkii siyaasadeed ku kala leexanay, dee wax ka culus baa inaga dhexeeya oo Somalilandnimo la idhaahdo oo aan marnaba go'aynin ayaa inaga dhexeeya oo lama taabtaana.
Mar uu ka hadlay dadaalka ay muujiyeen reer Sheffield, isagoo ammaanaya una hambalyeynaya, waxa uu yidhi sida tan.
Aan mar labaad u mahadnaqi lahaa dhammaanba guddidii ciddii ka qayb qaadatay hawshii Sheffield ayaan u mahadnaqi lahaa, waan ku celcelinaya arrintaas oo ay taariikhdu xusi doonto, maskaxdaydana si gaara aniga ugu suntan oo aan marnaba la ilaabi karaynin. Way waxa weeyaan, aadamuhu wuxuu u nool yahay inuu wax cuno keliya ma aha. Aadamuhu wuxuu u nool yahay inuu dhammaanba waxyaabihii soo maray adduunka intuu ku noolaa inay cashar u noqdaan oo waayuhu tababaro. Haddii waayuhu ku tababari waayo, qof jira mahid. Waxaanan iyagana ku darayaa dee nimankii kale iga hadhay oo kala jooga Sheffield, West London, Birmingham iyo Northampton, waxaan iyagana inaan dee ka gaadhsiiyey oo arrinkii aan ma garanaysaa aan ka midaysnayn aan gudbiyey baan iyagana u sheegaya, maadaama aanu ahayn marka horeba, maadaama marka horeba ka bixitaanka iyaga xisbiga Waddani aanay ku salaysnayn arrin qabiilnimo ee aanu ahayn dad maskaxda ka midoobay oo fikir uu isku keenay. Waxaan leeyahay arrinkii halkii aynu la rabnay waa gaadhsiiyey, waana laydinka guddoomay idinka laftigiinna. Hadda kadibna waxqabad iyo waxtar uunbaa inoo ballana. Kasta oo ka qayb gashay oo ku abtirsata waddankeennii hawshii Sheffield, taas oo run ahaan aan odhan karo arrinkaa ninka taageeradeeda iyo ka hadalkeega iyo wax ka qabadkeega ka baaqsaday waa nin dhaxalkii awigi ka qaday, nin hoggaan sarena dee hadalkiiba daa shicibka marka aynu nahay.
Isaga oo ka hadlay socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray waddanka dhammaantii, waxa uu yidhi sida tan.
Waxaan kaloo idiin sheegaya qofka bini aadamkii inuu ka markhaati furo dee wixii uu dhulku ka markhaati furay. Booqashadii madaxweynaha Somaliland ee magaalada Boorama intii daawanaysay waa daawanaysay. Annagu reer Boorama dee dhulkaa wax lagu qoro, dhulkaa waxa weeyaan tacmiir baad muujisay buu ku leeyahay madaxweyne. Dhulkii baa hadlaya, maha dad idinku boodh qof la xiimayaa keenteenoo. Anuu dhulkii baan ka hadlin oo dhulkii micnaha qabadkii ayaa isagii baa jawaabay. Dee jawaabta ay carradii ka markhaati furtay qofka ku masuugay kolley waxaan filayaa arrinkiisu isagu waa meel kale.
Cabdiraxmaan Axmed Egool, TV-ga Qaranka Somaliland.
Wararka kale wariyaasheedu ay noo soo dirayaanna waxaa ka mid ah.
Maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf ayaa maanta furay kulan ballaadhan oo ay hay-adda DDG ay u qabatay ilaa iyo afar magaalo oo ka tirsan gobolka Saraar, kuwaasi oo ay hay-adda DDG ka wada shaqaynayaan mashaariicda kala duwan ee hay-addaasi ka fuliso deegaamada gobolka Saraar. Kulankan oo ku qabsoomay gudaha magaalada Caynabo ayaa waxaa magaalooyinka kulankan kasoo qayb galay ka mid ahaa Gadhgumreed, Qararo, Ruuca Barwaaqo iyo Badweyn. Waxaana kulankan oo socon doona muddo 2 maalmooda. Ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay Mustafa Axmed Xasan oo Oo ah kusimaha madaxa xafiiska badbaadada bulshada ee hay-adda DDG xafiiskeeda magaalada Caynaba, kaasi oo ka xog warramay ujeeddada tababarkan labada maalmood socon doona.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, afartiinan deegaan ee Qararo, Mashruuca Barwaaqo, Gadhgureed iyo Badweyn ayaa sanadkan nasiib u helay inay sanadkan DDG ay la shaqayso. Horta maanta waxaan isugu kin yeedhnay markaa afartiinii oo wada jooga inaynu tababarkan oo 2 cisho inoo socon doona, haddii Ilaahay yidhaaho, aynu ku eegno bal sanadka dhan wixii aynu qabanayn.
Sidoo kale qaar ka mid a iyaguna odayaashii ka kala socday deegaamadan ay hay-adda DDG kulanka u qabatay ayaa ka mahadnaqay soona dhoweeyey hawshan ay DDG ka bilaabayso afartan magaalo.
Hase yeeshee dee faa'iido waxaa laynoo keenay waxa weeye inaynu inana wax faa'iideyno, dalkana wax u faa'iideyno, yacni waxa maanta inala gudboona aynu qabanno.
Haddeer ururkeenu wuxuu isugu yimi inaynu la shaqayno hay-adda eebaa isugu kala yeedhay magaalo kastoo loo yeedhayba sidaa maarata dee loo aqoonsaday, innaguna inaynu aqoonsana oo aynu la shaqaynaa oo aynu dhagadnagaalana.
Ugu dambayntiina duqa degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf ayaa mas-uuliyiintii deegaamadaasi ka socday waxa uu ka codsaday inay si hufan ula shaqeeyaan hay-adda DDG, islamarkaasina waxyaabaha halkan ay ku bartaan ay kula noqdaan bulshadii ay ka yimaadeen.
DDG nasiib wanaag sanadka waxay dooratay afartiina magaalo. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad soo dhaweysaan. Ilahay wax badbaadiye, laakiin waxay badbaadisaa oo ka shaqaysaa walxaha qarxa sidii looga badbaadi lahaa, hubka fudud sidii loo kaydsan lahaa, in la ysaga caabiin lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad waxaan la akriyayo waxa weeya faa'iida ku jiro. Marka waxa weeya tacabkaa badan ee qarashkaa badan ee hawshaa badan ee kusoo baxday waa in laga faa'iidaystaa oo aan la khasaaray.
Tababarkan ayaa la filayaa muddada labada maalmood uu socdo in si weyn lagu kala faa'iidaysto, islamarkaasina lagu dejiyo qorshayaasha ay ku wada shaqaynayaan hay-adda DDG iyo magaalo ee Badweyn, Qararo, Gadhgumreed iyo Marshuuca Barwaaqo. Dowladda hoose ee magaalada Caynaba ayaa maanta bilowday olole ballaadhan oo dhinaca nadaafadda ah, kaasi ay ka fulinayso xaafadaha iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Caynaba. Ololahan dhanka nadaafadda sameeyey gudaha magaalada Caynaba ayaa waxaa si weyn uga qayb qaadanayay ururka dhallinyarada wadaniga ah ee Sanyo iyo weliba xubnaha golaha deegaanka degmada Caynabo, iyadoo sidoo kalena halkaasi lagu arkayay gaadiidka iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo ay leedahay. Waxaana goobahan maanta laga sameynayay ololahan ballaadhan dhinaca nadaafadda kormeero kala duwan ku gala bixinayay maayarka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, ku-xigeenkiisa Nuur Iidla Duca, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo maayarkii hore ee magaalada Caynaba Faysal Axmed Jaamac, xubno xildhibaana, kuwaasi oo dardargelinayay howlaha dhinaca nadaafadda ah ee laga sameynayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Caynaba. Waxayna digniino kala duwan u direen dadweynaha, kuwaasi oo ay ugu baaqeen inaanay qashinka ku qubin xaafadaha dhexdooda. Ciddii arrintaasi lagu qabtana waxay sheegeen in laga qaadi doono tallaabo isugu jirta ganaax iyo xadhig.
Maanta waxaynu ka wadnaa ololo nadaafadeed. Ololaha wiigaana wuu soconaya, magaalada meel kasta waa laga guraya nadaafadda, waa la hagaajinayaa. Sidaa maanta loogu soo baxay maalin walbana loogu soo baxaya 7da casho. Waananu ku baqnay in ololaha nadaafadda 7da casho la wado.
Raxiim, anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Sayo, waxaan halkan uga mahad celinayaa golaha deegaanka degmada Caynabo oo maanta aanu iska kaashanay nadaafad aanu ka fulino gobolka Saraare Caynabo.
Ururka dhallinyarada Sayo aad iyo aad anagoo olaha nadaafadda weligeen markii horena waa wadnay, haddana diyaar baan nahay. Waxaana toddobada casho annaguna ku balan, toddobada casho oo gudoomiyaha maayirka magaaladu ku ballan qaaday. Annaguna haddaan nahay ururka dhallinyarada Sayo waxaanu ballan qaaday in toddobada casho annaguna la fulino si.
Waxay ka shaqeeyeen dhul fara badan ayay kala howlgaleen maamulka xagga nadaafadda, hadday tahay Caynaba, haddii ay tahay.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka wariyaasheedu degmooyinka iyo gobollada dalka ay nooga soo dirayaanna waxaa ka mid a.
Maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise oo ay weeliyeen xubno ka mida golaha deegaanka ee degmada Garadag ayaa u kuurgalay xaalada guud ee qaar ka mida tuulooyinka hoostaga degmada Garadag, kuwaasoo ay kasoo yeedhisay qayladhaan caafimaad xumaha, islamarkaana gaadhsiiyey dawo iyo qaar ka mida howlwadeenada caafimaadka. Isagoo warbixin ka dhagaystay odayaasha waayeelka iyo waxgaradka tuulooyinka, islamarkaana guriguri u tegay guryaha reer miyiga soo guuraaga oo iyagu ahaa kuwa ka cabanayay cudurradan. Maaha markii ugu horreysay ee maayirka degmada Garadag uu kuurgalo xaalada guud ee tuulooyinka hoostaga degmada Garadag, balse shaqaalahan caafimaadka ee ku welinaya kormeerkiisa ayaa noqonaya kuwa iyagu dhowaan ka howlgala cisbitalka degmada Garadag, islamarkaana wax weyn ka tari doona baahida caafimaad ee ka jirta degmada Garadag.
Tuulada Gaws Weyn. Marka maanta waxaa laga soo gaadhay khayladhaan ku saabsan dhinaca inuu ka jiraan xanuuno ay ka dilaaceen, ay ka mid yihiin shuban iyo janeecoba. Marka
Annagu kadibna ahaan Garadaga waxaan u keenay waxoogaa kaalmaatiya hablahan oo nurse noo joogay ayaanu soo gaarsiinay. Runtii dee waa meelo dad tallaal u baahan oo adeega caafimaadkana aada uga fog, nafaqa darrana way jirtaa oo ay haysaa. Markaa waxaanu leenahay dadka dee hala sameeyo caafimaad daadejin bay u baahan yihiin iyo in dadkii outreachka ahaa la soo gaarsiiyo. Runtii waa meelo ka fog gobollada, sida matalan iminka waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag, waa cidhifkiisii koonfureed. Saraari uma dhowaa, iyaduna waa xagga magaalada bay ka xigtaa gobolkii.
Sidaa darteed si dadaala bay noogu yimaadeen. Run ahaantii waxa weeyaan xanuunadu way fara badan yihiin. Waxaanu codsanaynaa annaga oo ka ah dadkii deegaanka xanuunadan ay ku habsadeen dhibaatadaa jirta in iyadoo maamulka odayaasha iyo codkooda laga shidaal qaadanayo in naloo odayaasha sidaa ay idinku warrabeen in nala soo gaadhsiiyo waxyaalaha loo baahan yahay ee ay ka mid yihiin daawooyinka kuwa degdega iyo kuwa macnaha tallaalka iyo wixii kale ee macnaha dee dadka marka la baaro la daawo la eego laga helo. Marka.
Saaka waxaa noo timi qayladhaan ka timi beesha Dhoobacantuug ama Jidhaan Biciid oo ilaa jiidda Gudheeliya, beeshaas oo ay ku dhaceen cudurro degdega oo jadeeco iyo shuban isugu jira. Sidaa darteed annagu markaa waanu soo orodnay, markiiba deg deg baanu u soo baxnay, xoogay dawooyin ah iyo dhakhaatiir baanu soo qaadnay. Adeegyada caafimaadkuna annaga aad iyo aad bay noogu yaryihiin haddii aanu nahay degmada, amase waxaan odhan karaa maba lihinba adeeg caafimaadba. Sidaa darteed dadkii waanu u nimi, dadkiina waa dadkaa la arkaya, waa dadka sidaasa, waa dadkaa seriouska ah, waa dad waxqabad u baahan.
Tuulooyinku kormeerka kusoo marana waxaa kamid ah Goosweyne iyo Cagalay oo madax TV-ga qaranka degmada Garadag.
Kulan ballaadhan oo lagu falaaqaynayay sidii la isaga kaashan lahaa adkeynta nabadgelyada iyo horumarinta degmada Ceel Afweyn ayaa waxaa lagu qabtay isla deegaankaasi Ceel Afweyn, sida uu kusoo warramayay wariyahayaga nooga soo warrama halkaasi, Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid.
Kulankani oo lagu gorfeynayay sii xoojinta nabadda iyo sidoo kale sidii iskaashi buuxa looga yeelan lahaa nabadda oo ka qabsoomay xarunta maamulka dowladda hoose magaalada Ceel Afweyn ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, xogayaha fulinta maamulka dowladda hoose magaalada Ceel Afweyn Siciid Maxamed Ogle Siciid Xasaan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceel Afweyn Salbaan Yuusuf Diiriye Odawa iyo sidoo kale maamulka iyo mas-uuliyiinta majaraha u haya qabanqaabada iyo abaabulka barnaamijkaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Mune Ibraahim Xirsi Yuusuf oo ah maamulaha barnaamijkani xoojinta nabadda iyo sidii iskaashi buuxa looga yeelan lahaa wax ka wada qabashada nabadgelyada oo ay hay-adda DDG ay ka fulinayso qaar ka tirsan deegaanada hoos yimaada magaalada Ceel Afweyn, iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha iyo howlwadeenada hay-addaasi ayaa ugu horreynba iftiimiyey mihnada iyo micnaha ujeedada barnaamijkani ay u qabteen.
Marka la eego waxtarka, anigu waxay la tahay inay waxtarku muhiimsan yahay iyo hadba aqoonta aynu halkan isugu nimidnay amba aynu hadhow tuulooyinka ku wada dhigan doono, sida aynu bulshadeenna uga faa'iideyno, innaga oo aan yar iyo weyn qof la dhaafaya aanu jirin. Maydaan ogeyn waxaydin meeshan ka kasban doontaan, laakiinse inaad bulshadiinnii aad isu soo xilqaanteen oo aydin halkaa usoo marteen inaydin fariintaa laydin farayo maanta aad uga noqotaan mas-uul inta inaga badanee joogta afartii tuulo ee aynu ka nimidnay inaad gaadhsiisaan.
Mashruuceennan waxaa keliya aynu uga jeednaa keliya waxa weeye afar qodob: in afarta tuulo la doortay ee wada shaqaynaya ay isbartaan dhexdooda weeye, maadaama laga yaabo inaanay hore isu aqoon. Ta labaad oo noqonaysa waxa weeye inaynu helno qorshe tuulo ama tuulada loo dejinayo kor loogu qaadayo amniga iyo nidaamka iyo xalinta khilaafaadka ee noqonaysa mid fardi ah oo qof keliya iyo mid mujtamacba ah, iyo in aynu samayno waxa weeye koox amniga iyo badbaadada ka shaqaysa tuulooyinka ama tuulo walba loo asangareeyo koox amniga iyo badbaadada la shaqayso oo si khaasana ula sii shaqaysa waxa weeye guddida ama kooxda badbaadada oo noqonaysa booliska ama bulshada inta badan uga turjunta ama wixii baahiye ay bulshada u baahan tahay.
Kulankan ayaa waxaa ergooyinka ka kala socdaa ilaa afar degmo oo ka kala tirsan isla magaalada Ceel Afweyn oo gaadhaya ilaa 60 qof oo isugu jira rag iyo haween ayaa waxa uu wejigiisa koowaad ee barnaamijkani uu socon doonaa muddo ku siman ilaa 2 maalmood. Gabagabadiina waxaa munaasabada kulankaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceel Afweyn Salmaan Yuusuf Diiriye Odawaa, aana kusimaha gudoomiyaha degmada Ceel Afweyn, waxaana uu kula dardaarmay dhammaanba kasoo Qaybgalayaasha kulankani inay sida ugu habboon ee ay danta iyo nidaam wanaagga nololeed ay ku xidhan tahay ay barnaamijkani uga faa'iidaystaan una gaadhsiiyaan marka ay kula noqdaan guryahoodii iyo goobahoodii. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka Somaliland.
Halka warkaasi aynu kala socotaana waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Wararka caalamkana, duufaano iyo dabaylo xoogla ayaa waxa ay ku dhufteen jasiiradda Salamuun, iyadoo ay geysteen duufaanadaasina khasaaro xoog leh. Hase yeeshee wararku waxa ay sheegayaan in halkaasi ay gargaar deg dega islamarkiiba gaadhsiiyeen dalalka New Zealand iyo Australia.
Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 15,000 oo qofna way ku barakaceen dhulgariir iyo duufaano isxigxigay oo ku dhuftay jasiiradda Solomon Island ee koonfurta bari ee badweynta Basifiga. Sida wararku sheegayaan, dhulgariir qiyaastiisu gaadhsiisan tahay 6 Richter qiyaasta dhulgariirka lagu cabiro ayaa ku dhuftay caasimadda jasiiraddaasi ee Honiara. Waxaa kale oo iyaguna inta badan jasiiradahaasi ka dhacay duufaano ka dhashay roobab culculus oo maalmihii u dambeeyey si isdaba joog ah uga da'ayey. Dalalka Austraaliya iyo New Zealand ayaa ilaa iyo hadda jasiiraddaasi gaadhsiiyey gargaar deg deg ah. Hase yeeshee waxaa jira cabsi laga qabo in khasaaruhu intaasi kasii badan yahay oo masiibo bini-aadminimo ay halkaasi ka jirto.
Warkii oo idin kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland stuudiyiisa magaalada Hargeysa, idinlana socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Qismaan, waa naga intaasi. Haddii alla yidhaahda intaan warka warka xiga isku iman doono, meel kastoo aad joogtaan dhankayga waxaan igu dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.